Sida ay saaxiibadeed u arkaan, Rosalin waa hooyo faraxsan, laakiin waxaysan ogeen in hooyadan saddexda carruur leh ay isku dayday inay isdisho marar fara badan. Mana ahan arrin ay Rosalin doonaysay inay cid u sheegto, carruurteeda xataa, ilaa iyo hadda mooye.
I have attempted to commit suicide in the past four times.
Waxaan isku dayay in aan naftayda dilo afar goor xanuunka dhimirka ku dhaca aawadiis, taasi oo qayb ka ah xanuunka isbeddelka shucuurta. Markii hore aad ayaan uga xishoonayay in aan dadka kala hadlo inaan isku dayay in aan naftayda gooyo.
I did not want to put myself out there to be judged.
Rosalin ayaa la daalaadhacaysay cudurka niyad jabka wakhti dheer.
I've first started having the depressive episodes.
Wuxuu xanuunkan igu bilowday 1997-dii markii aan umulay cunugaygii koowaad. Waxaana la yidhi waa murugada ku dhacda dumarka umusha kadib. Sariirta waan ka soo degi waayey. Waxaan maqlayay codad ii sheegaya inaan isdilo oo igu leh, "Nolosha waad u fududaynaysaa qoyskaaga haddii aad adiga meesha ka baxdo."
I mean, you'll make life easier for your family if you're not here.
Dalka Kenya 1400 oo qof ayaa isku daya inay naftooda gooyaan sannad kasta. Marka laga soo gudbo shaabadda, waxaa sii adkeeyey arrinkan sharciyada ka dhanka ah, kuwaasoo ka hor istaagaya dadka xanuunsan inay ka hadlaan ayna helaan gargaar caafimaad. Hay-adda Caafimaadka Adduunka waxa ay aaminsan tahay in dadka isdila badankoodu ay ka soo jeedaan wadamada faqriga ah sida kuwa Afrika, taasoo aysan ka jirin nidaam caafimaad oo wanaagsan iyo hanaanada loo baahan yahay si loo caawiyo dadka xanuunsan. Kenya, Ghana, Nigeria, Malawi, Tanzaniya, Uganda iyo Ruwanda ayaa ka mid ah wadamada Afrika oo ay dembi tahay inuu qofku isku dayo inuu isdilo. Khubarada caafimaadka ayaana sheegaya inay tahay in la bedelo sharciyada ku aadan inuu qofku isdilo si ay bulshadu isula shaqayso kagana hortagta dhibaatooyinkan.
I know there are plans to decriminalize suicide.
Waan ogahay inay jiraan qorshooyin lagu joojinayo dembiyeynta isdilka, laakiin wakhti ayay qaadanaysaa in sharciga la bedelo. Inta ay dembi tahayse, dadku gargaar ma raadsanayaan.
Makes more people not access treatment.
There's no one who commits suicide that doesn't need help.
Ma jiro qof doonaya inuu naftiisa gooyo oo aan caawimaad u baahnayn. In dembi laga dhigo isdilka micno ma keenayso.
Helping.